Waa laynagu soo duulay. Waad arkaysaa maanta guushii aan keennay ee adduunka inoo soo jeesaday. Waa adiga arkaya Dubai lagu bilaabay in la xaaraamiyo, in la yidhaha Muslim baa lagu dhibay. Intii inoo baxdaba, iftiinkii inoo baxaba, waxa la doonaya la dumiyo ayaa la doonaya. Yaan la isticmaalaya qaar innaga ah. Soomaalida waxa weeye meesha qura ee Muslim degan yahay, markaan ka reebo malaha Sacuudiga, in inantii baqaawad lagu arkayn, in shaleemo lagu arkayn, in tiyaatar lagu arkayn, in xitaa bahashan cabtaan dashiisha matana badeecadda meel lagu caba ma jirto. Ya waa dhul asturan, barakaysan, haddana cadow baa inooga dhigaya. Wixii meeshii yara inoo fidhaadhaba, iskuulka carruurta dhigato ee la yidhaha Young Muslims ayaa la yidhi waa gaalo. Makiinasad anaa laygu yidhi makiinasad buu furay. Markaa ummad iyadu isticaadeynaysa oo cadowgiisiinsa hubka laynagu dili lahaa ayaynu noqonay. Alxamdulilah xamdan kasiira. Horta Ilahi mahadle subxaana watacaala. Ilaahay nabadqabadka nagu keenay mahadnaqinaa. Shukrigiisa ma koobi karnee nimcadu Ilahayna siiyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa weeye arrintani, waxa weeye waxaanu kii waddanka khayrku ka dhacay, doorasho fiican inoo dhacday, aynu weliba lacagta inooga dhan bixinay. Magaranaysaay dhul aanay ka dhici jirin ay doorashadii ka dhacday Somaliland, 85% dhulka reer Somaliland ka dhacday. Dad aan hore u geli jirin baarlamaanka ay soo galeen, haweenkii aanu sharaxnay, beel kasta oo Soomaaliya deganaa la sharaxay. Marka waxay ahayd laba doorasho isu saaran bay ahayd. Khayrkii umaan dee wadnaa. Waxaan leenahay khayrkiina dibadda soo gaarsiiya diyaasbaraha, oo beryahan aad moodid inuu ku badan yahay magaranaysaa cudurku. Ayaan leenahay u shaarta war dhulka halka cudurku waa laga bogsaday, wadajir baa loo shaqaynayaa, xaqayni baynu doonanaynaa. Waxaynu u weynay ictiraafka laynama haysa, innaga is haysana inaynu isdayno, inagu aynu adduunka aynu ka qayb gallo oo xaqaynu xaqa u lahayn inaynu raadisano. Waad ogtihiinoo halganka waxa dhaliyey oo masruufi jiray halgamayaasha gudaha diaspora. Diaspora maanta waxaa looga baahan yahay inay gamcaha isqabsadaan, albaabkasa garaacaan. Intaas waddana Yurub bayna joognaaye, lobbying u samaysaan baan doonaa insha Allahu tacaala, oo laga baxo ficiltankii iyo ficilkii hoose ya la midoobo ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Xaflad baa jirta ay isbahaysu sameeyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana xaflad furan oo reer Somaliland o dhan u furan. Waa kan guddoomiyihii magaalada jaaliyaddu meeshan. Xulufo xulufo maaha, waxaan doonaynaa inaynu ka soo wada qayb gashaan, la balaariyo, reer Somaliland o dhan ka soo qayb galaan. Isbahaysigaa sameeyey, hase ahaatee waxaa furaya oo shirka furaya guddoomiyaha jaaliyadda insha Allahu tacaala.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka degganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga.
Soo gala jeebka qofka.